Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastu aa joogtaan, soo dhowaada saaxiib. Magaalada Saylac ka imaanaya, magaalada Saylac la yidhaahdo, wararka xilligan laga helaya waxay tilmaamayaan in xaalad adag halkaasi laga soo warinayo, kolkii ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise ay isku dayeen in ay magaalada ka hor istaagaan kuwa Samaroon, waxaana inta u dhexaysa Saylac iyo Ceelgaal laga maqlay rasaas aada u culus, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in rasaas xooggan oo dhinac walba ah ay ka dhacayso gudaha magaalada, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaallo foolka foola halkaasi ay ka dhacaan. Ciidamada beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay afarta jiho ka go'doomiyeen kuwa Samaroon, iyadoo xogahan hadda heleynana ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dhinacyadu toos isku fara saaraan oo dagaaladu halkaasi ay ka sii socdaan haddii aan la helin xal deg dega. Muuqaal aan goordhow helay ayaa wuxuu muujinayaa sida ciidanka Ciisuhu mar walba heegan ay ugu jireen, islamarkaana ay iskaga difaaci lahaayeen weerar walba oo dhankooda lagu soo qaado, si aan hadda xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Laba xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow ii xaqiijiyey sugnaanshaha warkan, waxayna saraakiishu ii sheegeen in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto laga cabsi qabo in dagaallo waaweyn ay ka dhacaan gobolka, sida ay tilmaamayaan. Ciisuhu dhowaan waxay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin islamarkaana aysan yeeli doonin haddii mar dambe duulaan ama gardarro lagu soo qaado magaalada Saylac, iyagoo sheegay in magaalada Saylac ay ka xigaan inay tahay magaalo yacni aanan si dheeldheelah lagu qabsan karin. Hadda Samaroonku waxa ugu weyn oo ay wadaan baan idiin sheegaya. Marka mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo goordhow la hadlay wuxuu si cad oo aan gambasho lahayn igu sheegay in laga cabsi qabo in xaaladdu ay faraha ka baxdo, islamarkaana ay weerari doonaan magaalada Boorame haddii ay Ciisuhu isku dayaan ama Samaroonku isku dayaan inay Saylac qashqashaadaan. Aniguna waxaan qashqashaadeynaa oo dhibaato aan ka abuuri doonaa, buu yiri, magaalada la yiraahdo Saylac, sida ay waa magaalada Boorame oo dabcan beesha Samaroon ay degto. Haddaba xabajoojintii dabcan la dhex dhigay dhinacyada, waa Ciisaha iyo Samaroonka, halkaas ayay ku burburtay, sababtoo ah xabajoojintu waxay ahayd in laga wada heshiiyo, laga wada hadlo, islamarkaana wixii khaladaad keenaya layska qabto. Laakiin hadda sida ay hadda muujinayaan dagaalkii shalay ka dhacay tuulada Gaarisa iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay meelo ka mid a gobolka, xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto laga cabsi qabo inay sheekadu faraha ka baxdo, islamarkaana dagaallo waaweyn ay gobolka ka dhacaan. Laba xubnood oo odayaal ah oo arrimaha Ciisaha iyo Samaroonka dabcan hadda ka horna dhexdhexaadinayey, mid ka mid a wuxuu ii sheegay inay hadda baarayaan cidda leh mas-uuliyadda falkii ka dhacay magaalada Saylac, oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana beesha Ciisuhu ay si fiican magaaladaasi u degaan. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan haddii uusan caqligu shaqayn in dagaaladii u dhexeeyey Ciisaha iyo Samaroonka oo awalba sanka iska taataabanayay inay sheekadu faraha ka baxdo. Laakiin hadda sheekada cusubba waxay tahayba nimanka la yidhaahdo Samaroonka waxay sameynayaan weerarkii horey u fulin jireen Ciise oo kale. Ciisaha waxay sameyn jireen ciidamadoodu in ay weerar gaadma a fuliyaan. Hadda Samaroonku waxaa la leeyahay weerar gaadmaah bay bilaabeen, iyagu nashqadii ka qaatay nimanka la yidhaahdo Ciisaha. Haddaba Saylac haddii ay gacanta Ciisaha ka baxdo, dabcan waa dharbaaxa culus oo ku dhacda beelusha faca weyn ee Ciise. Laakiin waan ogsoonahay in Ugaas Mustafe iyo ragga saraakiisha ah ee la shaqeysa ay iyaba ogsoon yihiin wixii dabcan kusoo wajahan ama waxa kusoo wajahan, isla markaana iyagu ay doonayaan inay iska difaacaan. U malayn maayo in si dheeldheel ah ama yaryar gacantooda halkaasi uga bixi karto, laakiin macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in xaajadu ay faraha ka baxdo haddaan la keenin xal deg dega, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helaya ee hadda soo baxaya. Si walbaba ha ahaatee, sheekadu hadda waxay maraysaa meel allow sahal ah, waxaana xogahan helena ay tilmaamayaan in Ciisuhu laga yaabo in ay aar gutaan hadda haddaan la keenin xal deg deg ah oo lagu soo afjarayo colaadda halkaasi ka taagan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaasi aan ka helayno, oo xoguhu ay intaa ku darayaan in laga cabsi qabo inay dagaallo foolka foola halkaasi ka dhacaan. Markana ila daawada qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo si adag uga hadlaya dagaalkii ka dhacay banaanka Saylac, islamarkaana ku hanjabaya inay Boorama weerari doonaan. Bal muuqaalka odayaasha wax yar la daawada.
Haddaynu nahay ree Awdal, dadka darifyada inaga xigay inaynu nabad kula noolaano.
Oo aan wada noolaano, waayo ninna intiis kuma filla. Booramana inaguma filaanayso, Hargeysana inaguma filaanayso, deegaanada kale inagu xigaana inaguma filaanayaan. Meel fog baynu u baahannahay. Salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Waxaan idin leeyahay maanta ciid mubaarak, kula caam antum dayibiin, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga aqbalo cibaadadii aan soo gudanay iyo tamaanta aan ku jirnaba. Waxaan horta marka hore naftayda iyo naftiinaba ugu dardaaranay in Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa lagu sugnaado, in la xishoodo, Ilaahay laga boqo subxaanahu watacaala ayaan naftayda iyo nafyihiinaba ugu dardaarmaya. Intaa marka laga tago, odayaashii halkan ka hadlay iyo culummadiiba wayna dardaareen, nabadgelyo iyo wanaagba waynagu dardaareen. Runtii haddii aad lahaydeen odayaasha halkan ka hadlay, wasiiradeenii hore ee halkan ka hadlay, Boorama waa nabad, dhalinyarteeduna haddii aad maydha tirahdeen way maydhan yihiin. Warsoo sidaa maaha, way maydhan yihiin. Haddii wax hore qarimeena maanta way saxmayaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Annaguna intaan dardaari karna dadka waan dardaaraynaa haddii Ilahay idhaahdo. Qabiil baa dadka lagu cabeeyey. Idinka laftiinu siyaasiyiin baa tihiina, markaad kaambeyn garaynaysaan dadka qabiil baad ku kaambeyn garaysaan. Qabiilka siyaasad la yimaada oo maanta wixii ka dambeeya barnaamij la yimaada qabyaaladda ka maydhan, taasay wax ku saxmayaan. Sababtoo waxaad arkaysaa rag waaweyn oo qabiil uun ka hadlaya mar kasta. Tiiyo dowlad la dhisay 90-kii wixii ka horreeyey baa reere wax laysku weydiisan jiray. Reer reer wax siinayaana ma jiro, reer reer wax ka qaadanayaana ma jiro, reer reer saami kaga maqan yahayna ma jiro. Xukuumad iyo system iyo nidaam baa inoo dhisan. Reerkii wax doonayaa systemkaasuu la xisaabtamaya, systemkaasuu la hadlayaa. Reer lama hadlayo, annana la hadli mayno iminka wixii ka dambeeya. Taasi waa taa. Tan nabadgelyada, annaga hadafka iyagu waxa weeye, aniga iyo rag kale oo fara badan oo aan isku fikir nahay, haddaynu nahay ree Awdal, dadka darifyada inaga xigay inaynu nabad kula noolaano oo aan wada noolaano, waayo ninna intiis kuma filla. Booramana inaguma filaanayso, Hargeysana inaguma filaanayso, deegaanada kale inagu xigaana inaguma filaanayaan. Meel fog baynu u baahannahay. Nolosheennu inaynu isdhex marno, inaan wada noolaano ayaan u baahannahay. Marka dadka cidhifyada inaga xiga inaan la noolaanaan u baahannahay. Saaji waa ka sheegay, abtiyaashii iyo tolkiiba wuu la hadlay maanta, murti buu ku hadlay. Runtii murtidaasi waxa weeye ugaasyadiina wuu la hadlay, dadkii waxoogaa shaqaaqadu dhex martayna wuu la hadlay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala intii shaqaaqadaa ku dhimatay inuu dembigooga dhaafo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Wixii dambana waan ka dadaalaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dowladdaa seeska u dhigtay way dadaashay, inana waan garab galaynaa. Nin kastoo wanaagga jeceli taa ha garab galo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Waan idin salaamaya kulligiin axbaabta halkan joogta. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaynu nahay ree Awdal, dadka darifyada inaga xigay inaynu nabad kula noolaano oo aan wada noolaano, waayo ninna intiis kuma filla. Booramana inaguma filaanayso, Hargeysana inaguma filaanayso, deegaanada kale inagu xigaana inaguma filaanayaan. Meel fog baynu u baahannahay. Salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Waxaan idin leeyahay maanta ciid mubaarak, kula caam antum dayibiin, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga aqbalo cibaadadii aan soo gudanay iyo tamaanta aan ku jirnaba. Waxaan horta marka hore naftayda iyo naftiinaba ugu dardaaranay in Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa lagu sugnaado, in la xishoodo, Ilaahay laga boqo subxaanahu watacaala ayaan naftayda iyo nafyihiinaba ugu dardaarmaya. Intaa marka laga tago, odayaashii halkan ka hadlay iyo culummadiiba wayna dardaareen, nabadgelyo iyo wanaagba waynagu dardaareen. Runtii.
Haddii aad lahaydeen odayaasha halkan ka hadlay, wasiiradeennii hore ee halkan ka hadlay, Boorama waa nabad, dhalinyarteeduna haddii aad maydha tirahdeen way maydhan yihiin. Warsoo sidaa maaha, way maydhan yihiin. Haddii wax hore qarimeena maanta way saxmayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna intaan dardaari karna dadka waan dardaaraynaa haddii Ilahay idhaahdo. Qabiil baa dadka lagu cabeeyey. Idinka laftiinu siyaasiyiin baa tihiina, markaad campaign garaynaysaan dadka qabiil baad ku campaign garaysaan. Qabiilkaa siyaasad la yimaada oo maanta wixii ka dambeeya barnaamij la yimaada qabyaaladda ka maydhan, taasay wax ku saxmayaan. Sababtoo waxaad arkaysaa rag waaweyn oo qabiil uun ka hadlaya mar kasta tiyo.